Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon le aad ku daawan doontaan inta warkaygan uu socdana waxaa ka mid ah: Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen oo kulan la yeeshay wasiiro ka mid ah dowladda dalka Yemen. Taliska qeybta booliska ee gobolka Mudug oo digniin ka soo saaray lacagta shilinka Soomaaliga oo la kala soocayo. Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo magaaladani Hargeysa munaasibad ugu sameeyey mas-uuliyiin iyo taageerayaal kusoo biiray. Golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland ayaa xisaab xidh ku sameeyey dakhliga sanadlaha ah ee dowladda, iyaga oo sidoo kalena u yeedhay wasiirka maaliyadda ee dowladda Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee intayna u gudbin faahfaahintooda, aynu ku yar hakano qadar yar oo adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa kulan la yeeshay wasiiro ka tirsan dowladda Yemen. Wariyahayaga Maxamed Jeylaani ayaa warkaasi noo haya.
Safiirka dowladda Soomaaliya ee u fadhiya dalka Yemen, Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa maanta la kulmay wasiirka socdaalka ee dowladda Yemen. Kulankan uu safiirka Soomaaliya uu la yeeshay wasiirka socdaalka ee dowladda Yemen ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqayn ay leeyihiin iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa amniga. Safiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay kulankan inuu yahay kulankii ugu horeeyey oo ay yeeshaan wasiirka socdaalka, islamarkaana ay ku wada heshiiyeen qodobadii ay ku wada hadleen.
Waxaan la kulmay maanta wasiirka transportationka ee Yemen. Waan kula kulmay xafiiskiisa ku yaalla Cadan. Waxaynu ka wada hadalnay sidii xiriirka labada wadan ay u soo noqon lahayd ama loo sii wadi lahaa, meeshuu taagan yahay meel kasii wanaagsan loo gaarsiin lahaa, iyo amniga oo ku saabsan dhinaca cirka iyo dhinaca badda ah. Waxaynu isla afgaranay in aynu wax ka hor tagno dhibaatooyinka dadka tahriibiyaasha ay ku hayaan waddankan iyo naftoodaba, iyo waxaynu ka wada hadalnay sidii aynu u heli lahayn wax waardiyeya xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen iyo doomanka sida sharci darrada uga kulamaysta Soomaaliya in xal loo helo. Intaasina waa isku afgaranay. Welina waxyaabo badan baa noo dhiman, waan ka sii wada hadli doonaa fadhigeena dambe haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in wax miro wanaagsan oo miro dhal ah ay ka soo baxdo si labada wadanba amnigooduna uu u sugnaado, dhalintooduna ay u badbaado.
Shacabka ku dhaqan degmada Galdogob ayaa soo dhoweeyey waddooyin laga hirgeliyey degmadaasi. Wariyahayaga Maxamed Cumar Afdhuub ayaa faahfaahinta warkaasi Galdogob ka soo diray.
Shacabka degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxa ay soo dhoweeyeen howlgalka saaka maamulka degmada Goldogob oo kaashanaya maamulka gobolka Mudug ay ka bilaabeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Howlgalkani ayaa waxaa lagu furayaa wadooyinka iyo dhulka dowladda oo ay ka mid tahay barxadda Ceelciid ee bartamaha magaalada iyo wadooyinka mara magaalada. Shacabka degmada Goldogob oo wejiyadooda laga dheehanayo farxadda ayaa soo dhoweeyey howlaha ay dowladdu ka wado magaalada Goldogob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad Ilaahay saakay howlgalka ka socda barxadka degmada Goldogob oo ummadda ay lahayd oo ka mid ahayd meelaha ugu bilicsan magaalada, taasoo saakay ay howlgal ay ka hayaan ciidamada maamulka iyo shacabka. Hawshaani waxay wax yar ka hor ahayd hawl aan sina loo malaysan karin inay magaalada ka dhici karto. Waxaa mahad iskale Ilaahay ka suurtageliyay saakay inay halkaas shaqadaas ay ka bilaabato. Qaybaha kala duwan ee bulshada arrintan aad bay u soo dhaweynayaan. Waadna ujeedaa sida ay u daawanayaan ummadda, waa daawan, waa arki kadhaa. Waana hawl aad loogu baahnaa ummadda 99% ay arrintan ay ku farxeen. Aad bay maaragtay shucuurteedu u kacsan tahay xagga wanaagga. Waxaana keenaya hawl hanti ay ummadoo dhan ka dhexaysay oo dad ay si gaara u yeesheen oo maanta meeshaas ma garanaysaa lagu soo afjaray.
Haddana waxay noqon doontaa meesha Ilaah adankiis meel si fiican looga faa'iidaysto oo ummadda oo dhan u dhexaysa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo hawshaan ka shaqaysay, gaar ahaan ciidamada iyo shacabka hawshaan garab istaagay.
In la hagaajiyo oo magaalada magaalooyin kale way ka duwan tahay. Dad reer baadiyaha baa intay soo kacaan bay maalin walba buush ka dhex dhisayaan. Dadkaas waxaa u baahanaa inaan magaalada ka qabano, inaan mataqaanaa aan magaalada bilicdeena soo ceshano. Anaga inoo taalaa yacni dadkii magaalada qurxin lahaa foonkeeda. Waxa maanta magaalooyinka ay ku tartamayaan oo dunida developmentiga hor ugu horeeya oo mataqaanaa oo waddanka lagu qiimeeyo waxaa weeye waa bilicda magaalada iyo businesska magaalada. Dukaan kasta, habarka habar kasta waxay ka hor dhistay mataqaanaa buush, waxay ka hor dhistay sandaqad. Waxaa u baahannaha magaalada gudaheeda xataa inta la galo in sandaqadaha ka dhex dhisan laga mataqaanaa laga burburiyo, taas si ay bilicda magaalada usoo noqoto. Aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaya, waana ka shaqaynaya insha Allah.
Dareenkayagu waxa weeye, aniga kaliya dareenkayga ka hadli mayo, waxaan ka hadlayaa dareenka shacabka. Shacabku 100% dareenkoodu maanta wuu wanaagsan yahay. Bilicdii magaalada oo barxaddii nationalka ahayd ah oo loo bannaynayo oo horumarkoodu yahay in ay bilicdu magaaladu qurux badnaato oo fiicnaato, 100% shacabka dareenkoodu wuu fiican yahay. Anigu waxaan ka mid ahay deegaanka Galdogob dadka degan, siiba ganacsatada. 100% waxaan soo dhoweynayaa in bilicda magaalada iyo nationalka magaalada la wanaajiyo oo la sifeeyo. 100% sidaasaan soo dhoweynayaa.
Dhammaan ummadda ka shaqeysa nadiifiyo. Shucuurteenu aad iyo aad bay u kacsan tahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Meeshaan banooniga ku ciyaari jirnay way meesha saa u qurxisay. Aad iyo aad baa maamulka Puntland, odayaasha, guddiga, giddi ool aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa oo ugu mahadsannahay, annagoo garab siinano oona taageerano.
Sida loo baneeyey iyo sida looga shaqaynayo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magaalada waa quruxdeedii iyo bilicdeedii, aad baan u faraxsanahay, waana soo dhaweynaya, maasha Allah.
Dareenkaygu aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan arkaa waxqabad ciidanka iyo maamulka iyo waxgaradku ay noo soo hooyeen. Barxaddii magaalada, fagaaraheedii tarabuunkee laysku arki jiray ee dhismayaasha hadda sidaad u jeeddaan laga bilaabay oo magaaladii ay ku xirantay suuqii, fitaaxinta magaalada, furitaanka waddooyinkii hore oo xirmay oo waddada naloo furahayo. Dareenka iyaga maanta lama qiyaasi kara, innaba caadi maaha.
Waa markii ugu horreysay oo howlo noocani oo kale ah ay dowladdu ka fuliso degmada Goldogob ee gobolka Mudug, marka laga reebo booliiska degmada oo furay bil ka hor wadooyina ay shacabku ku xireen dhagxaan. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.
Hay-adda Haro oo ka shaqaysa arrimaha bini-aadanimada ayaa maanta waxa ay xadhigga ka jartay hoolka bukaanjiifka ee uu yeelanayo cusbitaalka guud ee degmada Dhahar. Waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
Hay-adda Haro ee ka shaqeysa arrimaha aadanaha ayaa waxa ay maanta xarga ka jadhay dhismo cusub oo ay kusoo kordhisay cusbitaalka guud ee magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Haddaba waa kan Sheekh Yaasiin oo ah mas-uul sare oo ka tirsan hay-addaasi Haro oo ka warbixiyey dhismaha kan cusub ay kusoo kordhiyeen cusbitaalka guud ee magaalada Dhahar ee xarunta u ah gobolka Haylaan.
Aan dhex joogno oo Dhahar ay nasiib u yeelatay in la dhiso, runtiina waa wax haray muslimkii sadaqaystana sadaqa joogta ah oo jaariya u noqday buu noqday. Saa darteed maanta haddaan waxaan u joognaa sida hadda ujeedeen injineerku ugu wareejiyey furayaashii dhismaha noolka. Annagoo ah hay-adda Haro, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Haylaan, waa kan waxaan leenahay walaal naga guddoon furayaashan, waa anfici karaya maxaa ku dhaha dadka xanuunsan gaar.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ku dhammaynay dhismahan oo ay ku deeqday hay-adda Haro bishii May xilligii shuban-biyoodka, deeqihii ay soo gaarsiisay ka mid ahaa. Maanta aanu gabagabaynay, aan ku wareejinayno hay-adda Haro annagoo ah qolada dhismaha. Waa kan xilligii aan ku wareejinay.
Waxaa isna goobtani ku sugnaa Doctor Jaamac Fagande oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Haylaan. Waxa uu soo dhoweeyey dhismaha kan cusub isaga oo sheegay baahida loo qabay, islamarkaasina waxa uu ka warbixiyey faa'iidooyinka uu u leeyahay shaqada guud ee ka socota cusbitaalka magaalada Dhahar.
Isbuuca caafimaadka gobolka Haylaan, Jaamac Xasan Samatar. Waxaan halkan kula wareegnay maanta bishu tahay 19-kii bishii toddobaad 2017-kii gurigan oo ka mid ahaa mashruuc mataqaanaa ee qoladan Haro ay ugu deeqday Ugu deeqday mataqaanista gobolka Haylaan, degmada Dhahar, markii aragtay baahida ka jirtay xilligii shuban biyoodka oo ahaa mashruuca ka mid ahaa gurigan iyo daawooyinka lagula tacaalo shubanka iyo kuwa nafaqada. Marka mashruucan oo ahaa mashruuc muhiim ah, nimankan markii ay mas'uuliyiinta hawshan waday, Yaasiin Xayir iyo Maxamed Xamari, waxaan ugu mahadcelinaynaa hawsha fiican ay qabteen oo hawl muhiim ah oo baahi weyn loo qabay.
Waa Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga SBC, magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan.
Golaha Baarlamaanka Puntland ayaa xisaab xidh ku sameeyey dakhliga sanadlaha ah ee dowladda, iyagoo sidoo kalena u yeedhay wasiirka maaliyadda ee dowladda Puntland. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed oo hortagay golaha wakiilada Puntland ayaa soo jeediyey dakhliga dowladda ee sanadihii uu xilka hayay. Kulankan oo uu shirgudoominayay guddoonka golaha baarlamanka ayaa waxaa soo xaadiray mudanayaasha golaha baarlamanka, waxayna wasiirka ka dhageysteen warbixin dheer oo ka hadlaysa miisaaniyadda dowladda sanadihii tegay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland waxa uu sheegay in ay badnayd dakhliga ay dowladdu ku bixinaysay dagaalo isdaba jooga, kuwaas oo ay dowladdu la gashay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, iyo sidoo kale khilaafaad soo noqnoqday oo ka taagnaa qeybo ka mid a gobolka Mudug.
Iyo meelo kale. Labo, soo noqnoqodka dagaalada soo noqnoqda ama khilaafaadka soo noqnoqda oo ka dhacay gobolka Mudug. Kororka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, taasoo kordhisay gunnooyinka iyo raashimada ciidamada. Kororka madaxa daabacaadda waxaa sababay xayeysiinta ololaha cashuuraha barriga iyo dokumentiyada la daabaco xilliyada isla xisaabtanka dowladda. Gebagabadii, mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka dowladda Puntland iyo shuruucda xisaabaadka iyo maamulka maaliyadda waxay qabaan in golaha wakiilada la hor keeno xisaab xirka sannadkii hore xilligan oo kale sannad walba, si loo ogaado sida loo maamulay miisaaniyaddii goluhu ansixiyey. Sidaas awgeed, waxaa idin hor yaal maanta xisaab xirkii 2016, waxaana golaha sharafta leh wasaaraddu xukuumaddu ka codsanaysaa, waxaan ka codsanaynaa in aad gudbisaan xisaab xirka dowladda Puntland. Aad wabilaahi towfiiq, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Geeyo xisaab xir ku aadan dakhliga dowladda. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Doorashooyinka ee Somaliland ayaa ganaax waxa ay ku rideen xisbiyada Kulmiye iyo Waddani, waxaanay sidoo kale guddigu digniin kama dambaysa u direen isla labadaasi xisbi, iyaga oo sheegay in xisbiyadu ay hore u jebiyeen xeerka anshaxa kaadh qaadashada oo ay hore u saxeexeen guddiga doorashooyinka iyo Komishinka doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ganaax ku soo rogeen xisbiyada Waddani iyo Kulmiye, iyaga oo sidoo kalena digniin kama dambaysa u diray labadaasi xisbi. Waxaanay sheegeen inay xisbiyadaasi jebiyeen xeerka anshaxa ee kaadh qaadashada oo ay wada saxeexeen xisbiyada iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka.
Weliba xeerarka doorashada, xeer number 20, waanu idin wada siinay koobiyadiisii, waad haysataan. Akhrista, dersa, fahma. Lama oggolaanayo wax xeerkaa jebinaya iyo xeerkii habdhaqanka anshaxa ee aynu samaysanay ee saddexda xisbiyo commissionkuba saxeexeen bishii Abril 2017-ka. Wixii dhacayba way dhaceen. Hadda wixii ka dambeeya arrintu way ka sii adkaanaysaa, waananu u digaynaa labada xisbi.
Taliska qaybta booliska ee gobolka Mudug ayaa digniin ka soo saaray lacagta shilinka Soomaaliga oo la kala soocayo. Wariyahayaga Cabdilaahi Yare ayaa warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Xilli maanta ganacsatada magaalada Gaalkacyo ay badigooda ay diideen inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga, gaar ahaana kunka shilin, maadaama dhowaan magaalada Gaalkacyo laga diiday qaybo ka mid a lacagta shilinka Soomaaliga, ayaa haddaba arrinkaasi waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Aadan Nurqal, waxaana uu laga hadlayaa lacagtan iyo weliba amarada ka soo baxay.
Lacagtaan markaan jawaab ka bixiyo, lacagta Puntland waa la qaadanaya. Cidda khalkhalka gelisa oo lacagta Puntland joojisa waxaan ka qaadi doonaa tillaabo taariikh noqota. Waxaan ugu baaqayaa dadka lacagta diidaya Puntland oo Puntland ka shaqaysanaya oo dalka u dhashay oo qofku degaan hadduu yahay hataa dalku wax ku leeyahay, inay ka waantoobaan inay diidaan lacagta. Ciidamaanu ku saaraynaa, ciddii lacagta diidda waa la qabanayaa. Waxaan kaloo oo ugu baaqayaa dadka gobolada Puntland, midaan lacag oogin ma jidho. Gobolkii isku daya inuu gobol kale lacag u raro ama lacag kale ku soo raro, lacagtana waa qabanaynaa waana gubaynaa. Waxaa kaloo jidha niman kooxa oo dhallinyaro ah oo sariflayaal sheeganaya oo calaamadsan, haddaysan lacagta qaadan shoob barahana ka dayn dalka, wixii ku dhaca iyagaa ka jawaabaya. Tilaabo deg degaana ka qaadaynaa. Dadka waxaan ugu baaqaynaa reer Puntland, lacagta Puntland ha la qaato. Waa amar dowladeed, waa amar amni. Ciddii ka hor timaada lacagtaas oo tiraahda la qaadan mayo, iyagaa og jawaabta ay hadhow ku dhici doontaa, iyagaa hadhow ka qaylin doona. Waa qarandumis qofka yidhahda lacagta Puntland la qaadan mayo, waa qarandumis.
Hadalka taliska qaybta booliska gobolka Mudug ayaa kusoo jiidaya xilli maanta gebi ahaanba suuqa Gaalkacyo laga diiday isticmaalka kunka shilin Soomaaliga, kii duugaha iyo kii cusbaaba. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamka SBC, magaalada Gaalkacyo.
Ururka naafada ee gobolka Bari ayaa deeq baaskiila waxa ay guddoonsiiyeen in ka badan 50 qof oo naafo ah. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Naafadan loo qeybiyey baaskiladaha curyaamiinta ayaa isugu jira waayeel iyo carruur, waxaana tir ahaan ay gaarayeen in ka badan 50 qof. Duruufta iyo diihaalka haysta waa mid ay ka wada siman yihiin dadka naafada ah ee ku nool gobollada Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirto ayaa naafada magaalada Boosaaso ee ku sugan aysan helin gacansiin ku aadan dhanka noloshooda. Idriis Cartan Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka naafada ee gobolka Bari ayaa sheegay in deeqdan ay ka faa'iidaysteen in ka badan 50 qof oo isugu jira carruur iyo weliba waayeel.
Calankan ururka SBDO ee naafada iyo dalladiisuba waxa ay ku bixinayaan gawaari curyaamin oo loo keenay dadka naafada ah ee aan socon karin. Waxaana keentay oo aan uga mahad celinayaa hay-adda World Fish, waxayna ku soo hagaajisay dalladda Puntland ee naafada. Sidaa daraaddeed waxay ahaayeen 400 oo gaari, waxaa loo qaybiyey saddexda gobol oo jidadka laamiga saaran: Gaalkacyo, Garowe, Qardho, Boosaaso. Waxaanuna jecelnahay sida ay tahay inaannu u bixinno.
Aadan Cismaan Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka naafada ee gobolka Bari ayaa fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Laakiin waxaanu aad u soo jeedinaynaa dadka bal in hoos loo dhigto, in la eego in sidaa maanta xaqooda iyo waa dadkaa gurguuranaya, waa dadkaa tabcaanka ah. Dowladda waxaanu ku wargelinaa, gaar ahaan madaxweynaha, waxaanu u sheegaynaa dadkaa inuu bal il gaara marku eego. Ma garan anagu inay dadka ka dhasheen in kale, haddaan madaxdoodna mar baaba shakina galaaba dadku inay sameeyaan reer Puntland, sababtoo ah waxa xaqooda loo duudsiinayo, waxa waxooda loo dhaafsiinayo, waxa waxooda loo jiirsiinayo annagu ma garan karno. Marka laba masale mid noqonaysaa: in ganaax xagga xukuumadda nooga timi iyo in ganaax xagga Alla nooga timi, labadaas baanu u kala garan laana. Laakiin kolley ganaaxa waa ka baxeen, hadduu xag Alla ka yimi iyo hadduu xagga xukuumadda ka yimi. Waxaanu aad idinku dhiirigelinaynaa bal mas-uuliyiintiinaa sare. Maanta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ayaa jiray, raggii kale waa iska xagaa baxeen.
Waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, adii madaxweyne ku-xigeenka, ummadda ma aha kuwa gobolkan waxaanu ka hadlayno, gobollada Puntland baa oo dhan baanu ka hadlaynaa. Intay leeg tahay naafadeeda way dulman tahay.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ahaa kuwo faraxsan, waxaana baaq ku aadan in la daryeelo maadaama lixaadkooda uu ka maqan yahay ay u direen maamulka Puntland iyo cid kasta oo ka damqanaysa nolosha kala dhantaalan.
Maamulka Puntland waxaan u sheegayaa, jaanis baanu haysanayo maanta, wasiiradii waa lasoo dhisayaa, inuu wasaarad ku soo daro naafada ah oo ay yeelato Puntland. Waayo sababtoo ah waa inuu ogaadaa dadka Puntland jooga inay yihiin, maadaama gobollada Soomaaliya ka dagaal yaraayeen, 35% ilaa 40 in ku dhow inay naafo yihiin. Dadka naafada wuxuu ugu talagalay waa in la helaa. Waa aragnay, wuxuu ka hadlaa inta badan xaquuqda aadanaha, wuxuu ka hadlaa dadka laga tira badan yahay, wuxuu ka hadlaa haweenka. Wax fiican oo wanaagsan oo madaxweyne aanu ku aragnay wuu sameeyey, laakiin waxaan leeyahay tii ugu muhiimsanayd baa madaxweyne lowd oo ah Soomaaliya inay kala bar naafta tahay naafo, dad naafa aan waxba qabsan karin. Taa xisaabta ku darso.
Waxaa la dhahaa Xaawo Jaamac Muumin Cabdalle. Waxaan ahay gabar miskiinad oo iska naafo ah baan ahay. Waxaa kaloo ah annaga haddeer gawaariga wayna siiyeen hay-aduhu, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa u mahad celinay. Waxaan see doonaynaa annaga masaakiinta curyaamada in raashin lanoo qoro, in maxaan ku idhaahdaa gawaariga curyaamada gacanta lagu socdo lana siiyo.
Naafadan ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa laga dheehan karaa duruuf nololeed, mid caafimaad, taasoo ay usii dheer tahay inaan loo qaban fursado waxbarasho oo ay kula jaanqaadaan dadka kale ee lixaadka qaba, waxaana Alle iyo addoommadiisa waxhaysta ay ka sugayaan gacansiin iyo ka warqab dhanka noloshooda ah. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ciidamada daraawiishta ee gobolka Mudug ayaa degmada Galdogob waxa ay ka bilaabmeen howlgallo lagu furayo barxadda Ceel Ciid, iyaga oo sidoo kalena la duminayo goobo ganacsi oo lagu sheegay inay yihiin sharci darro. Wariyahayaga Maxamed Cumar Afdhuub ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo soo diray.
Ciidamada daraawiishta gobolka Mudug iyo ciidanka booliiska degmada Goldogob ee dowladda Puntland ayaa saakay aroortii hore howlgal lagu furayo wadooyinka, islamarkaasina lagu gogol xaarayo mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG waxa ay ka bilaabeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Sidoo kale barxadda Ceelciid oo ka mid ah dhulkii dowladdii dhexe in dhoweydna uu muran badan ka taagnaa ayaa saakay ciidamada dowladdu ka bilaabeen jebinta guryo qurux badan iyo cooshada ay dadka dhisteen. Guryaha saakay laga jabiyey ayaa waxaa ka mid ah shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ku taalay barxadda Ceelciid ee bartamaha magaalada. Gudoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle iyo gudoomiyaha gobolka Xasan Maxamed Khaliif ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto hawsha ay saaka ka bilaabeen degmada Goldogob.
Waxaan leenahay hadda kadib ha dhisanina, waa cabiraynaa meesha tan si aan konfalakti dambe uga dhicinin. Jaho walba mitirka ay ka jidho baan rabnaa haddii Ilahay idmo inaannu xaqiijinno si aysan u dhicinin. Maalin walba barxaddii baa waxaysan. Waddooyinka waa bannaynaynaa, waddada waddo kastaba waxaannu ka reebaynaa guriga dhisnaa oo asalka ahaa. Si aad la socotaan, guryaha guri baa la dhisay, balbalaa laga hoos dhisay, haddana meel kalaa laga dhisay, xero ari baa laga hor dhisay, dhagaxna waa lasii hordhiga. Meelaha la dumin doono waddadu qabato, injineerku cabir buu saarayaa. Markuu cabirka saara, cabirkaa wixii ka saa'idaa la jebinayaa. Ciidan laga leeyahan jirin. Goldogob horumarkeeduna waa muqadas. Waxaa ku xigta magaaladan sida la socota magaalada kale Xarfo. Xarfo anagaa calaamadinaya sida hadda guddiyaasha kaleo xagga laga keenay u calaamadiyeen. Puntland waa isku mid. Waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda kala gudoon ee reer Goldogob ee adduunka naga maqlaya. Meesha kharash badan baa galay, ciidamaa la keenay, hawl baa ka socota. Maalinkii markay ugu yardahay ilaa $2,000 baa baxaysa oo kharashka ciidamada iyo shidaalada iyo cagafyada iyo waxaasa. Ka soo qayb qaata horumarkaas oo kharashka wax ka bixiya.
Horeysaan uga hadalnay idaacadda, idaacadaha uga hadalnay, dadweynahan aan ugu sheegnay, waxaan ku jirnaa hawshii bannaynta waddooyinka iyo barxadaha. Waxaana rabnaa inaan ku soo celinno inaan maaragtay waddooyinkana la furo, barxadahana la banneeyo. Danta guud ahayd qofkii deggan waa laga rarayaa, waa uu ka guurayaa. Dadkiina waaba yeeleen hadda oo wax dhiba ma jiraan. Qof walbaa wuxuu rabay in wax wanaagsanaadaan oo waddada loo furo iyo in barxadda, ma garanaysaa, loo banneeyo. Qof walba raalli buu ka ahaa. Dadweynuhu waa fiican yihiin. Waxaan leeyahay Haddee sidaas baa inoo ballana iyo inaan waddankeenna hagaagsanno.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska degmada Goldogob, Korneyl Cabdixamiid Warsame Cilmi, oo intii hawshu socotay la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa tilmaamay in ay si guul ah ku socoto shaqada ay ka wadaan degmada. Howlgalkani ayaa waxa aysan ku ekayn degmada Goldogob oo keliya, waxaa iyadana qayb ka ah degmada Xarfo ee gobolka Mudug oo ay maamulka gobolka iyo kan labada degmo ee Xarfo iyo Goldogob ay usii gudbi doonaan. Howlgalkan ay maamulka gobolka Mudug ay ka wadaan degmada Goldogob ayaa waxa uu socon doonaa muddo, islamarkaasina maantay waxa uu kusoo gebagaboobay si guul ah. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Goldogob.
Qodobkaasi daawadayaal wuxuu u dambeeyey war waxaynu idii hayno idinka imaanaya xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idii akhriyay anigu Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.